Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa tababar aad iyo aad u xiiso badan oo aan ku sameyn doono payment system inagoo isticmaaleyna lacagaha localka loo isticmaalo ee ka shaqeeya dalka gudihiisa. Haddii aad barato applicationkan payment systemka localka ah, waxaa awood u yeelan kartaa inaad sameyso system isticmaalaya lacagaha dalka laga isticmaalo sida EVC da iyo Zaadka, adigoo ku xiri kara applicationkaaga ama applicationada aad u sameynayso clientskaaga lacagaha laga isticmaalo dalka gudihiisa, kaa oo keenaya in qofka uu ka jarto lacag qof jooga wadanka dhexdiisa. Waxaad sameyn kartaa waxyaabo badan oo aad u isticmaali karto lacagaha, sida waxaad sameysan kartaa website dadka wax ay ka bartaan, kadibna lacagta ka goosan karto. Sidoo kale waxaad u sameyn kartaa dukaamada ka shaqeeya dalka application ay lacagaha uga qaban karaan macaamiishooda iyagoo isticmaalaya systemkooda. Haddaba sidee buu u shaqeynaya applicationkan? Applicationkan wuxuu leeyahay laba page. Pageka koowaad waa qeybta qofka lacagta lagaga qabanayo, iyo page labaad oo aad ku arki doonto transactionskii dhacay ee applicationka soo dhex maray. Haddaba si aan u tijaabino, waxaan sameyn doonaa iminka number telephone numberkayga baan gelin doonaa. Waxaana ku tijaabin doonaa nus dollar si aan u aragno transactionka successka ah iyo transactionka failureka ah. Waxaan ka bilaabi doonaa furaha dalka anigoo ka bilaabay 252. Waxaan ka tegi doonaa zero zeroda. Waxaad ka bilowdaa furaha dalka oo 252, kadib nambarkaaga toos u geli. Markaa nambarkaaga geliso, waxaa gelin doontaa lacagta. Waxaan gelin doonaa 0.5 hadda. Marka intaan run gareeyo, waxaa telefoonkii kasoo bixi doona transactionka USSD laygu weydiinaya inaan geliyo passwordkayga. Kadib markaan passwordkayga geliyo, lacagtaasi automatic waxay ugu dhaceysaa akoonka aan ku leeyahay Waafi Merchant, oo through API baa qofka looga jaranaya. Hadda waxaan taaban doonaa pay now. Wuxuu oranayaa waa 0.5 kuu diidayaa formka aan sameeyey, marka $1 baan ka dhigayaa. Marka hadda pay now dhaho, waxaa mobilkayga kasoo bixi doona USSD i weydiinaya inaan PIN-kayga geliyo. Haddii aan hadda PIN-kayga geliyo oo aan dhaho reply, waxaad arkaysaan transaction completed. Anigana lacagta hadda sidaaba iga go'day. Waxaan oran doonaa dismiss. Transactionkaas haddii aan imaado imika qaybta transactionska, waxaa dhacday hal transaction oo IDgiisu yahay number 13 oo telephone numberkaas laga goostay ayaa wuxuu u dhacay si successful ah. Haddii aan hadda soo noqdo oo aan isla telefoonkayga geliyo oo markaan laakiinse aan PIN numberkayga qaldo, waxaa dhici doonta in transactionkaasi uu failure noqdo. Haddana $1 kalaan gelinayaa. Waxaan oranayaa pay now. Sidaa arkaysaan, hadda mobilkayga waxaa kasoo baxay another dialog. Waxaan oran doonaa markaan reply, waxaan gelin doonaa number qaldan oo aan passwordkayga ahayn. Markii aan okay dhaho, isla markiiba transaction completed baa soo baxaya. That means transactionkii wuu complete gareysmay, laakiinse transactionkaasi xaaladiisa waxay noqotay failure, waana transaction number 14. Marka haddii aad barato programkan, waxaa awood u yeelan kartaa inaad sameyso programmes dhammaystiran oo isticmaalaya lacagaha dalka laga isticmaalo. Waxaad sameyn kartaa applications aad iyo aad u badan haddii aad adigu isticmaalayso iyo haddii aad clients u sameynayso. Marka soo dhawaada. Tababarkan intuu socdo waxaa lagaa doonaya inaad garanayso wax yar oo ku saabsan programmingka. Coursekan waa intermediate. Haddii aad beginner tahay oo maskaxdaadu way furan tahay, waxaa laga yaabaa inaad la qabsato. Waxaad u baahan tahay number one inaad HTML-ka wax yar ka garanayso. Sidoo kale innaga waxaan isticmaali doonaa framework la yiraahdo Bootstrap. Marka Bootstrapka isna waa inaad in wax in yar ah ka garanayso sida loo soo qaato Bootstrapka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad garanayso MySQL database-ka iyo sida loo sameysto tableska. Waxaan isticmaali doonaa innaga phpMyAdmin inagoo ku isticmaaleyna XAMPP web server. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa u baahan tahay inaad garanayso PHP da oo ah waxa shaqada dhan qabanaya, isku wada xidhaya systemka. Iyo waxaa lagaa doonaya inaad in yar ka garanayso wax la yiraahdo JSON oo ah qaabkan API ula xiriiri doono. Marka soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto coursekan gaaban. Coursekan waa free, laakiin waxaan sameyn doonaa qeyb lacag ah oo aan si baaxad weyn aan ugu lafaguri doono, xitaa dadka beginnerska ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto tababarkan oo inoo socon doona muddo isbuuc ah, maalin walbana aan soo geli doono hal video. Marka ha ilaawin inaad YouTube channelkeena subscribe garayso si aad ula socoto cashirada dambe ee iman doona. Waxaan ku rajeynayaa guul iyo inaad si fiican u barato API-ga iyo qaabka la isugu xiro lacagaha Waafiga iyo applicationkaaga.
Mahadsanid.